Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.
Dowladihii Xamar aan awooddeena isugu geynay ee ka dhismay weli, inkastoo afka kumeelgaar uga baxeen, laakiin weli waa la tukubayaa. Waxyaabaha u daranna waxa weeye wixii loo igmaday waxaan ahayn bay inta badan mararka qaarkood ka shaqeeyaan. Culayskaas wuxuu keenay inuu wakhtigu dheeraado. Siyaasadda Puntland marka maxay tahay? Siyaasadda Puntland marka waxa weeye, mar iyadaa isbadbaadinaysa, mar dowlad federaalay doonaysa, marna waa ka war dhowraysa. Laakiin xukuumaddaa madaxda ka ahay waxaan qaadannay inaan sugmo keliya ku jirina, waxaan qabsan karnana aan qabsanno. Xaggee ka helaynaa waxaan qabsan karno? Haddii ay adkaatay waxa la yidhahdo bilateralka, in dowlado aan heshiis la galno, yaan heshiis la geli karnaa? Shirkadaan heshiis la geli karnaa. Adduunka waxaa jira shirkado dowladaha ka waaweyn. Waxyaabaha aad aragteen oo maalgelinta waxaan xaggooda ugu jeensannay waxa weeye, khayraad baan haysannaa, khayraadkeenna maal gashta, wax ka soo saara oo aan faa'iido wadaag ahaano. Annagu shaqa abuur aan ka helno, dalkeenna ha noogu dhismo, dadkeennu ha noogu hodantinimo, degaanadeennu horumar ha noogu helaan. Ogaada, qorshaha noocaasa qorshe aan iska iri maahane, dalal badan oo adduunka ah baa saas ku horumaray. Waxaa mithaal u ah dalka Imaaraadka iyo Maleysiya iyo qaabka ay ku horumareen. Maalgelin deyman adduunyada ka yimid maahane, waa maalgashi bunuug iyo shirkada waaweyn ka yimid.
Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.